Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ka xun yihiin aadna u cambaareynayeen qodob dagaaladii galabta ka dhacay, shaqaaqadii ka dhacday degmada Howlwadaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo golaha samata bixinta waxay mar labaad iyo mar saddexaadna ugu baaqayaan in loo dhega nuglaado lana dhegeysto baaqaas nabadeed. Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa shir deg deg ah maanta isugu yimid, waxaana ka soo baxay baaq nabadeed. Odayaasha beelaha Hawiye kadib markii ay maqleen qalalaasaha ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, waxay isugu yimaadeen shir deg deg ah oo dhiig joojin ah. Waxaa ka soo baxay qodobada soo socda shirka deg dega ah ee emergency-ga ah. Waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, odayaasha waxay ku baaqayaan in nabadgelyada la adkeeyo. Labo, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay bulshada u sheegayaan inaan dib loogu noqonin dhibkii magaaladan ay soo martay, oona wada ogsoonahay wixii dhibaato ah oo ay soo martay magaalada Muqdisho. Saddex, madaxda dowladda federaalka iyo golaha samata bixinta ah waxaan ugu baaqaynaa in khilaafaadka dhexdooda ka jira in miiska wadahadalka korkiisa lagu xaliyo. Afar, waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ka xun yihiin aadna u cambaareynayeen qodob dagaaladii galabta ka dhacay, shaqaaqadii ka dhacday degmada Howlwadaag. Wayna ka xun yihiin, waxayna ugu baaqayaan in waxayna leeyihiin wixii halkaa ka dhacay waxay ahaayeen waxaan dib dambe Ilaahay noogu soo celinin. Intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawactayna Allaha caafiyo. Ugu dambeyn, odayaasha beelaha Hawiye waxay taageerayaan dagaalada nabadeed ee ay wadaan duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee waxgaradka beelaha Hawiye ee ku howlan howlaha dib u heshiisiinta iyo waawaanta ay ka dhex wadaan iyo nabadeynta ay ka dhex wadaan madaxda mas'uuliyiinta labada garab, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo golaha samata bixinta. Waxay mar labaad iyo mar saddexaadna ugu baaqayaan in loo dhega nuglaado lana dhegeysto baaqaas nabadeed ee ay wadaan mas'uuliyiintaas iyo waxgaradkaas u istaagay hawshaas. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.